Wuxuu nabigu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Ninka waa bariista isagoo nabad qaba, fii sirbi ay fii qawmi aw fii mujtamaci aw fii ahli, gurigiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisii kuwaa bariista, yacni bulshadii ay isku wax aaminsanaayeen, ninka kuwaa bariista isagoo nabad qaba, kaasoo ah mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaa wuxuu afka geliyana haystaa, kaa adduunkuba wuu ku dhan yahay buu nabigu tilmaamaya. Yani kaasi wuxuu haystaa alamni nafsi walamni alcaqadi walamni alfikri walamni asixi, waxay sheegaan oo dhan ay ka warramaan ayaa ku soo ururay. Laakiin ninka waa bariista fii hayri sirbi, gruubkiisi cid aan ahayn kuwaa bariista, ee mabaadi iyo afkaar iyo caqaa'id kala gedisan la iskala hor yimaado, kaasi meel khataruu joogaa. "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila" baa Ilaah yidhi. War culus baa laguu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fududinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenahay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya fii suurati Naxl: "Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut." Waxaanu ku soo diray ummad kasta oo dunida joogtay rasuul baanu u soo diray baa Ilaahay leeyay. Rusushii Ilaahay soo diray waa badnaayeen, badhna waa laynoo sheegay, badhna laynooma sheegin. Qur-aanku dhowr iyo 20 unbuu ka warramayaa, inta kale lagama warramin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam." Jannada ma galo ninka qataadka ama namaamka ah, ka dadka isku dira, walow runna ha ahaata waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo, wuxuu ku leeyahay war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin kuu hayaa war dhaba oo naarta lagu gelaya weeyaan. Mararka qaarkood wax yar baa dhacaya, laakiin wuu buunbuuninayaa, wuu qurxinayaa, si kaluu u dhigayaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Inna min albayaani la sixra", xadiidkii Bukhaari. Caddaynta iyo warsheegga waxa ka mid ah mid sixira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wararka qaar baa u baahan in la asturo. Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay is hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy kuwa xumaha faafiya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya, cadaab waxlawiyabay waxlaxwiya aakhiriya adduunba ku leeyihin. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay: waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Kelmadda badbaadada, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, waa erayga adduunna lagu badbaado, aakhirana lagu badbaado, ama nolosha dhammaanteed badbaadadeeda ay ku jirto. Qof baa ku hadla buu nebigu yidhi kelima min sakhat illaah, Ilaahay waxa ka cadhaysiiya ah oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay, dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha. Markaa dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi waxaanu ku hadalla miyaana loo qabanaya? "Thakaladka ummuka yaa Mucaad", hooyadaa ku weydaye ama kaa goblantaye, oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin baa Ilahay leey. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo. Baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hortimi, Ilaahay wuxuu leeyahay.
Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan is dadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila baa Ilaa yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo Qur-aankan iyo systemkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenahay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane.
Soomaalidu doqon bay sheegaan. Yidhi, "War maxaad u cadayan weyday?" baa la yidhi. Oo maalintiina geelaan raaca buu yidhi, habeenkiina waan seexdaa, goormaan cadaydaa? Anigaas wuxuu ka cawday inaanu wakhti u helaynin cadaya, inaanu wakhti u helaynin. Wuxuu yidhi, "Maalintiina geelaan raacaa." Dee teena waa caynkaa. Haddaad tidhahda maalintiina geelaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa, ee goormaan diin bartaa, dee diin la'aan baa kule, wax iskale maaha. Idan haddaynu halkan rabno inaynu joogno, diinna haysanno ama dhaqan haysanno ama afkeenna haysanno, waa inaynu la nimaadno inaynu invest garayno wixeenaa sidii aynu u haysan lahayn. Oo haddaynu caqli ku invest garaynayo, haddaynu juhd iyo time ku invest garaynayo, haddaynu lacag ku invest garaynanaba, waa inaynu tijaabina.
Adi waxaad qiyaastaa subaxii waagu markuu kuu bariyo aad indhaa kala qaado ilaa iyo intaad ka seexanayso, waxay u badan tahay inaad ama hadlayso ama mid hadlaya dhegaysanaysid. Waagu markuu kuu bariyo ilaa iyo intaad ka seexanaysa, inta ka dhex leh ama adaa warramaya ama qaar warramayaad dhegaysanaysaa. Inta aad cibaado samaynaysa gaari inay iska tirsantaa laga yaaba. Waxaad dib u xisaabisaa intaa inteebaa talow khayraad ka shaqaynaysa waad is leedahay miisaanka xasanaadkay ku qormaysa, intaad se is leedahay miisaanka sharkay ku qormaysa.